Sidoo kale hadda reerka Isaaq oo kale hadduu aan lahaa ninkan waan waanin lahaa, laakiin ogaadeen waxba ka waanin maayo.
Oo macal sheekadii ay qabyaalad soo geliyeen.
Ogaadeen Ilaahay laga gargari taagay baashan. Kan haddii qaar baadna waxay dhaheen nin labada lugood yani hadda mid baa go-ane saaxiib watan kale haddii la gooyo ninkan Ma laga yaaba dhaantada ninka daayo.
Hasbella.
Iyagii baa isu jawaabaya kana ahaa war laba lug sidaa qaarka dambe haddii loo gooyo caataa ninkan ma daynayo Ilaahay laga gari iyo qabri inuu galo bas uu ku dayn karaa ma ahane.
Aad iyo aad.
Saan kuma daynayo dhaanto.
Aad iyo aad.
Ani qaar badanoo maxaan ku dhahay markaa waxaa imanaysa siicana intay soo qaataan muuqaalo kuway ahaa iyo sawir kuwa social media soo geliyaan, bal garacan arka is habaaraya walaani ma habaar isma quudho, aan habaar isma quudho. Haddaa maanta awoodo lugteeda inay isoo laabato, wallahi adduunka ugu jeclaan lahaa. Laakiin wax Alla qoray dib aysan usoo laabanaynin.
Ma soo noqonaysaa.
Qabriga inta ka horeysa arki maayo. Fanaan laxanka heesta waa u fadhisaa, muusiga haba ka sheeginba, codka sida raggeedii soo baday. Aniga kuwa maxaa kaga duwanaa marka kii qaaday?
Noo soo Kii heesta lahaa.
Ha, ee dembiganba dadka la wadaagay waa kan lagu dhiirigelinayo. Ilaahay hadday noqoto dadka wax xabad u malaysaaba inaan aakhirada uga sii dhowhayba, yacni saacadayda inaan kasoo horeeya iyaga. Niman waa dhibane, waxaan iska daa Ilaahay ugu arkaaye kuwan qaaday ma arka miya lacagtii. Laakiin ma jirto life intaad soo gasho aad shaqaynaysa, waa qof lacag ugu jirto akoonkiisa uu kuu tiriyo, yacni waa shaxaad shaxaarinimo ah. Waa yar tuugsigu maari magaalnimo laga dhigay.
Waa tuugsi la casriyey.
Haa, dadka hadda magaalada jooga waxaa arkaysaa kaarar haysta. Hadda inaan yar saaxiibanaa meel baa maraynin, maama waxay tiri markaa hooyo waxay dhiibay bay tiri, hooyo maxaa waxaan maynaa, Allah nasiiyaan ku dhahay. Marka kii iga dambeeya u hadlo wuxuu dhahay, hooyo ii bartiga iga jirtaaye Allah nasiiyo. Soo tiri iska aamus mashaqaas kaga raacday, kaar bay iska soo bixisay.
Waa la soo baxday warqadda.
Oo ugu tegey waxaad ugu tegay sida
Waxaa ka hadashiisa.
Anigii soo fiiriyey saan ku dhahay yidhi birta ku jirtaa siita marka soo.
Nashaad, sheekadiinii halkii waxay noo mareysay adigoo xanuunkii adogeed soo dhaafay, dhibaatadii kusoo gaadhay iyo marxaladda lugtada aad ku weyday waad nooga soo sheekeysay.
Aad iyo aad.
Sidoo kale waxaad inooga soo sheekeysay la qabsigii bulshada iyo dib sida inaad usoo dhexgashid bulshadii. Waxaa kaloo sheekadii inoo mareysay gabadhii aad isbarateen, kadib jecelka aad u sheegatay, marka hore kugu diiday, haddana dib kula soo xiriirtay iyo sheekadii inoo mareysay.
Aad iyo aad.
Bal halkeedii inooga sii ambaqaad.
Neho, sheekadaas waxay noo maraysay iyadoo waqti kooban kadib iyo maxaan ku dhahay isku day aan sameeyey ay igula soo xiriirtay gabadhii. Anuu baraha bulshada iskaga soo biray, noloshayda private ka saaray oo public ka dhigay oo muuqaaladeeda soo gudbiyay, sawiraanteeda banaanka wax kasta iskeenay, markaana noqday qof nafsad ahaantii xaaladda ku jiro kalsooni buuxda isku qaba oo TikTok kusoo biiray, social mediaha ama Facebook ama YouTube ama TikTok dhanka dooniba ha noqoto, kalsoonidiisa kusoo fadhiistay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Yacna markaasna aaminay qofsad ahaantii iyo dadnimadiisa iyo xaaladda ku jiraba.
Aad iyo aad.
Dib waxaa timaada gabadh marka iga soo xiriirisay inay sidoo kale hasaawo iyo sheeko sheeko hoose ila soo gasho. Marka ay su-aal i weydiiso, nin waagi waxaad sheegaysa maxaa ka jiray? Yani ana waxay garanaya haddana iska indhatiro dhahay inaad wixii muxuu ahaa, iyadoo i fahansiisay, faahfaahin bay ka bixisay. Waagii waxaad sheegaysay, xiriirkaad sheegaysay run muxuu ka ahaa? Marka waxaan ku dhahay ani gabar walaashay aad tahay, shalay waa kula kaftamayay, adi niyad ahaantaa unbaa fiirinayay, laakiin falcelintaada iyo jawaabtaada waa isiisay. Dee saana kaa filinina waad noqotay oo qof dee yacna saas aan kuu malaynin, saas dhan u xun oo dadnimo xun, haddana waqtigaa waa laga yimaada. Aniga walaasha hataan ku dhahay waxaa isku hayna ma lahaan.
Aad iyo aad.
Taa iyadoo taas bay ahayd gabadha sheekadeedii, markaasaan kaga soo gudubnay. Wixii dambe dhimana walaaltinimadeenu noogdaa ku dhahay halkaas ku qurux badan tahay.
Aad iyo aad.
Marka waxaa timaaday ayaankay kale iyo noloshaydii TikTokayga inaan soo galo oo maxaan ku dhahay dadka soo dhex galo. Dee dadka TikTok joogana ma wada wanaagsana mana wada xuma, qof xun iyo qof wanaagsan way leeyihiin intaba. Waa qaybna way kugu soo dhaweynayaan, qaybna way ku dhaliilayaan, qaybna way ku caayayaan, qayb way ku aflagaadeynayaan, wax kasta waad ka arkaysaa. Qasab waxaa markaa ahaa inaad yeelato adi dulqaadkeedii, yacni nafsadaada kalsooni buuxda isgeliso, aad aaminto qadarta Alla iyo maxaan ku dhahay dee dadnimadaada Ilaahay ku dhashay, ood kalsooni buuxda isgeliso. Taana uga faa'iidaysanaya TikTok waa iskaga soo biiray, maxaan ku dhahay dad badanaa iska baranay. Neo TikTok deegaanka badan haddii la fiiriyo, yani Ethiopia ahaan ma sii fiicno, high quality male iyo location wanaagsan. Waayo waxaad meelahan ka post garaysaa muuqaala laga yaaba waqtigu kaa galay meeshan inaad ka dhigto wax Dad aad daawanba maayaanba hadday u bataan 5000, 10,000 waxaasu gaaraya muuqaal waqti badan kaa galay, meel fiicanna gaari maayo. Adina waxaad doonaysaa waxaan waqtigu kaa galay inuu kuu qarxo, meel fiican gaaro, ugu yaraan hadduuna xataa dadka wada gaarin 100 iyo meelaha inay ku daawato. Saas tahay haddana deegaankeena iyo Ethiopia locationka aad bay ugu liitaan xagga social media, xagga TikTok ugu liitaan, Facebook iyo YouTube iska, laakiin qaybta TikToka waxaa dhacday inay dad kale aan la xiriiro oo sida Soomaaliya ama Nairobi oo kale jooga, Kenya, aan muuqaalada xagga nooga soo post gareeyo dhahno. Ama badanaa dhalinyarta deegaanka oo maxaan ku dhahay culayska ay ku qabaan muuqaala soo gelinta iyo muuqaala duubitaanka waa inay meel kale looga soo dhigo.
Aad iyo aad.
Yani qof soo dhigta ma jiro, waa ku yaryahayba. Waxa soo dhigtana wax muuqaaladiisu ay micno leeyihiin maa qofka muuqaaladiisa soo dhigta. Dadkan soo dhigta Soomaaliya looga hayaa, kagu sokeeya Nairobi looga hayaa, sida anoo kale ah. Taa haddana iyadoo jirto waxaa dhacday ani TikTokgayga anoo isticmaala berberi kamid anigo password iskaga xiray, bad aana gelinayna galayba. Password markaas iskaga xiray, iyadoo dadka horta markaan soo dhexgalay ay dadkii falcelimo badan siinayaan, iga bixinayaan. Horta social media markaan kusoo biiray, qaar ba waxay ku dhahayaan: "Walaal, waxaan ma iska daysid? Ma maxaan ku dhahay, ayar Ilaahaaga isugu noqotid, qof naafa ah tahay, qof laxaadkiisa qeyb waaya tahay, qof maanta laxaadkiisa uusan u dhammaystirnayn baa tahay. No, maxaad Ilaahay isugu diraysaa? Ilaahay maxaad uga cadhaysiinaysaa? Waxyaaba qaar iska dhaaf." Anina TikTok badanaa haddaa fiiriyo kuma soo gudbiyo wax qaldan. Yani aan fikirkiisaan aaminsanahay waxaan soo gudbiyaa, ama heesa ha noqdaan ama muuqaalo kale iska ciyaar ciyaar ha noqdaan ama qosol qosol ha noqdaan. Wax yacni markaan aaminsanahay inay dembi tahay ma soo gudbiyo ama dad wax yeelaya.
Aad iyo aad.
Saas tahay dadka qayb baa ku dhahaya: "Hore u soco, qof wanaagsanaa tahay, talent baad leedahay, waad dadaalaysaa, horumar wacan baan ku rajeynayaa, weligaa noloshaada hoos ha isu celin, inaad hore u socoto ma ahane." Marka qayb haddana kale oo waxaad arkaysaa dhanka negative-ka ah: "Maad iska daysid waxaan? Ilaahayga maad u laabatid? Qof curyaanaha tahay, niyow laxaadkaaga adaaba waayebe oo ciqaab iyo soo arkay dhibaato iyo xanuune oo jirkaa qayb ka mid ah aasan tahay, niyow maad iska daysid waxaan dhama masaajidka geshid?" Ani marka aan fahmi waayo waxay tahay dadkan, maxaan ku dhaha, caafimaadka qabiya, dadkan laxaadkooda walaa inkastoo la wada caafimaad qabo, dadkan laxaadkooda qayb la iyo dadkan laxaadkooda dhamayska tiran yihiin, Ilaahay mayna u sunayn. Ilaahay waa loo siman yahay in la cibaadaysto, masaajidada la galo, heesaha la iska daayo, waxyaabaha qaarkood la iska wada dhaafo, waa la isku wadi lahay. Dadkan kale ee maxaan ku dhahay laxaadkooda qaba arki maysid qof kule waxna ma iska daysid.
Aad iyo aad.
Dee qofkii dhaqan xum iyo wax zaa'id aan sameynayo markaa lagu kacmaan, laakiin qof intaan sameeyo kale sameeya qof dhahaya ma arkaysid: "Nin waxan ma iska daysid, waxan ma joojisid, Ilaahaga maad u laabatid, qof kanaa tahay, bini aadan baa tahay, birta kamala waad dhiman kartaa, waad geeriyoon, ha ka yaabin." Laakiin qof naafa ah ama meel maxaan ku dhahay laxaadkiisa kamid hadduu aaladaa soo galo, ta lagu dhaliilaya waxay tahay: "Adoo Ilaahay saan kaa dhigay, Ilaahay maxaan ku dhahay dee xanuun iyo dhib waa ku mariyay, waad aragtee, maad Ilaahayga isuga laabatid?" Ilaahayna wada laabano, waa wada leenahay dhammaanteen.
Aad iyo aad.
Qof keliya inuu laabto maaha.
Aad iyo aad.
Dembi hadday noqotona aaladda social media kuwayaalo badan way jiraan oo dad waxyaalo badan kusoo gala oo qaldan oo dee bini'aadanka haddana xataa ammaan aan laga helin.
Aad iyo aad.
Ee saas tahay afka bini'aadanka iyo adinkoodiiba ayadoo kaa nabad galaan, haddana waxaad arkaysaa dad aan ku daynaynin oo si kasta kugu dhaliilaya. Marka bini'aadanku mana wada xumo mana fiicno. Haddii aad horumar samaynayso ama horsoc aad samaynaysana, way jiraan dad aan horumarkaaga jeclayn inaad horey u socoto iyo maxaan ku dhahay inaad heer ka gaadho waxaad isticmaalayso. Badanaa haddii deegaanka la fiiriyana, wallahi dadka social media isticmaalanayo aad isuma jeclo. Deegaankeena markii la eego, qof kasta gaarkiisa wixiisa u jecel yahay. Hadda ani maanta TikTok waa isticmaalaa, laakiin waxaan doonayaa muuqaalkayga haddaan maanta laba muuqaal soo duubna, kayga inuu qarxo, kaaguna qarx.
Aad iyo aad.
Yacni badanaa deegaanku dhalinyartiisu waxayna isu fahmayninba taasba ka mid ah. Muuqaalaa lasoo wada duubanaya, walaala la iska dhigaya, muuqaalkaa laga yaaba inuu qarxo oo qof kale, maxaan ku dhahay, hadda qofka kula joogso qof kale isla joogaan baa laga yaaba muuqaalkaa qarxa inay is arkaan. Hebel muuqaal baa soo noqday kan iyo saana la sameeyey, saan hebel baa anaa soo bixiyey, anaa waxaan u taliyo. Qofka inaad soo bixiso ma xumo, amaba aad muuqaalo la duubto amaba aad la sheergarayso ama wejigaaga lagu barto. Ayada saas toon hadal haddana waxba ku yeelaynin yaa haddana intii baad meelaha ka maqlaysaa: hebel baa kusoo saaray, hebel baa saan ku dhahay, hebel baa yidhi, hebel anaa soo saaro gacanteeda kusoo bixiyo. Haddana ku imanaysa nin hebel hadduu kusoo bixiye amaba uu dhaho hadalkaas hadal kugu dhagaaya ma aha. Yacni markaas waxaad arkaysaa un dee qofka aduu laba goor si laba siyaabo waad fasirin kartaa qofkan, yacni horumarkan maanta aad yar gaadhayso inuusan jeclayn inaad hore usii socoto iyo inuu maxaan ku dhahay wuxuu ku qabto uu ku faanayo dowlaha ninka waan wanaajiyey. Taasina waa raganimo oo dee ma xumaba. Ninkii faanaya isagay dee isagay garashadii wuxuu qabtay sheeganaya ceeb kuma ah.
Laakiin dee waxaa xun meel kasta uu joogo inuu dhaho hebel anaa waxaan u waxeeyey, hebel anaa saan dhahay, isagoon daday baan dad ka dhigay, isagoon la aqoonin baan dadka soo dhexgelin. Qofna isagoon la aqoonin qof dadka ma soo dhexgelin. Qofna social mediaha qof inta soo qabto ma soo dhex istaajiyo.
Aad iyo aad.
Qofkan social media markay ka go'an tahay soo galaa kana bixi karaa markay ka go'an tahay. Waxaan uu duubanayo laga yaabaa in loo soo diyaariyey, laakiin soo gelitaanka iyo aaladda soo dhisitaanka qof kasta isaga dadaalkiisa ku xiran tahay.
Aad iyo aad.
Manaha qofka waxaad arkaysaa maanta ku dhahaya, niyahow hebel hebel markaa TikToka bilaabaysay ninkaas legend buu ahaa, garab buu ku siiyey, waa ku caawiyey, maxaan ku dhahay, meeshuu kugu soo dhaweeyey, haddana saasay tahay waay aad u xusilaaday ama waad xusilaaday ninka saaxiibka uga warhayn laaday kiicana kama ahan wanaagay u sameynayaana, waa buuq iyo tension iyo propaganda dhexdeena in qofka la soo geliyo ama wanaagga kuu sameeyeyba in dhexdeena laga adeegto. Marka dhanka deegaanka hadday noqoto, niyahow dhalinyartu social mediaha waa ku wada jiraan, laakiin isuma fiicno deegaankeena hadday noqoto markii la eego.
Aad iyo aad. Mase Nashaado,
Aad iyo aad.
Adigoo noloshaadii hore ee caadi ku ahayd, lixda lixad ku dhamaystirnayd, yaad mid ka mid a lixda lixadood yaad weyday. Kadib waxaad damacday inaad TikToktii ama social mediahii aad soo gasho. Saad ka dhawaajisayna dhalinyarada deegaanka ma ahan baad tiri dad iscaawinaya ama istaageeraya.
Aad iyo aad.
Adiga walow aadan la mid ahayn dhalinyarada kaleeta ee social media ku jirta ee ku sugan magaalada Jigjiga oo mid ka mid a lixda lixaad aada weyday, waa lakuu qadaray. Sidee markaa kugu suurta gashay inaad kor u kacdo ood TikToktaadii ee hawada gasho, aada viral noqoto?
Yahow, taas horta ugu horreyn TikTok markaa soo galay meelo badan oo liiga caawiyey way jiraan iyo dad i caawiyey, iyadoo deegaanka haddana badanaa la isjeclayn. Waxaa jira dhowr dhowr qof oo nin wanaagsan oo wanaagooda sinaba loo xaqiri karin oo ani aaladan wax igu soo dhaweeyey way jiraan, dhalinyar igu soo dhaweysay oo maxaan ku dhahay saaxiibanaa ilaa alaanka is naqaano, wada shaqeyno, share wada leenahay, wax kasta wada qabsano.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Haddana magaalada wada joogaan.
Aad iyo aad.
Markaan aaladda soo galayay nimanka iga caawiyey, yacni hadday isticmaalkeeda noqoto, haddii wax lasoo gudbina noqoto, haddii wax lasoo gelina noqoto. Xataa waxaa jirta maalin maalmaha kamid ah muuqaal aan soo post gareeyay, 20 iyo waxba ay daawatay dadkii. Marka commentiga maalinka ka hor dima arag qof commentiga igu caayaya, commentiga la igu dhaliilay, kanaa tahay, waxaan maadaysid, qof naafa aa tahay, ilaahaaga u noqo. Waan yaabay. Qof kasta oo fariin iisoo qora reply baa u gelaya. Markuu qofka igu dhaho ilaahaaga u laabo, ad ilaahay ma lagaa xigaa ku dhahay. Markuu igu dhaho saanaa tahay, qof naafa aad tahay, kanuu maanta caaqabi lahaa ayaa u joogi lahaa, markay dhahaan inta inteedii ma dhahaya. Marka yar saaxiibka ay soo wacay, nin buu igu dhahay dhe muuqaal baa soo dhigta kuma arkay, laakiin qof kasta reply baad u gelaysaa, wax kaa sheegaya mid samee. Dad qof kasta reply u gasho oo dulqaad yeelan weyda wax ku hagaagaya ma lahaan. Dulqaad yeelo, meeshan qof xun iyo qof kasta ku jiraan. Noqo qof kartil oo dadaalkiisa kusoo baxa. Qof kasta oo wax kusoo qora dad dhalan maanta wali jawaabaya hadaa daalaya, kumanaan kaloo comment kasii bixinaya, halkaa qof kaasii bixinaya, aad un baa daalaya, adoo camiri aduu korka u jawaabaya gudayn maayo. Oo maxaan ku dhahay, qofna ha u jawaabin intaad u jawaabtay hadda ka dhiliid qorshahana nin ka bood. Wuu jiraan dhalinyar saas oo kale garab igu siiso oo meelo badan oo iga qasqasnaa iga saxay. Yani markii aaladda lasoo galo dulqaad u baahan tahay. Dadku caayaya, dadku ammaanaya, labada waad helaysaa. Qofka ku caayaya adoon waxba ka samaynin, xumaana waxba ka hadlaynin, iska caayaya, haddii aad aayar ka aamusto oo no uga dhihin waxbaba aadan maxaan ku dhahay hadal buu celinin, jawaabna siinin, isagoo wuxuu doona kugu sameeyey, bas dee qofkaas isagaa isla yaabaya, yani dib isagaa isu weydiinaya su-aal. Qofkan aan waxba kaa hadlaynin, kuna jawaabaynin, intuu ku arkay kaa aamusan, muxuu kaa galabsaday? Dhawaansaa qofka maraya hataba su-aal isweydiin, hadduu xataa maanta isweydiin, maalin kale isweydiin doonaa.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo iyaduna jirta markii maxaan ku dhahay social media aan soo galay oo aan kala kulmay dad badan oo iyaguna siyaabaha u kala falcelinaya markii muuqaaladeeda ay arkaan. Hadda dad aniga maanta dad waxaa jira social media ku jiro aaminsanin inay lugteeda go-an tahay oy ka dhadhacsan tahay qorshahan anigu soo diyaariyey. Hadda markii ay noqoto kaameradan muuqaal ku duubayo kale, qof hadduu muuqaalka iga duubayo, telefonka ii hayo, waxay noqonaysaa yacni lugta iga go-an ma ahana, lugta kalaa kaameradu saxaysa oo go-naanaysa. Anigii muuqaal TikTok oo gaaban haddaan iska duuba, kaamerada iska soo horjeediyana, lugtii kala haddana maqnaanaysa, labada lugood baa isdaba maraya. Marna waxaa imanaysa anoo socdo oo caayadoo lugta qaba inaan social media soo galo. Qaar baa marka sawiraan kuwa intay qaadaan, kii lugta bidix, kii lugta midig, kii labada lugood yaa la iisoo diray.
Isku soo xirayaan.
Yaa waa la isoo garab dhigaya. Saaxiibo, waa dhe wax kale inta iska daysid, adi jawaab kale kaama rabo, bis abka aa ku samaysay.
Muuqaalada noocan ah iyo cala siday kuugu hirgaleen, saaxiibo, ii sheeg.
Aad iyo aad.
Walaalo, alayka Allah, ana qof naafaanahay, laxaadkayga waa iga maqan yahay, kaftan ma galo waxaan.
Waxay moodayaan lugtan kaa go-an in adiga application aad iskaga karayso ee kas kaa tahay.
Kaamirada qof ii qabanaya, ana kaamirada gadaasheedan istaagaya.
Aad iyo aad.
Marka waxaa maqnaanaysaa lugtiga go'nayd mooy lugtii kala maqnaanaysa.
Tii kale Maqnaanaysa.
Kaamirada ana kasoo horjeedsanaya, haddana tii markii joogta haddana tii kala maqnaanaysa. Tii caadigeed ba haddana go'naanaysa. Haddana muuqaal kala soo duubay anoo lugtii qaba. Marka meesha waxaa imanaysa
Marka ku weerareen.
Qofkan yani fikirkan waxaa uga keenaa TikTokna badan haddii la fiiriyo, talentiyo badan baa lala yimaado. Waa meesha ugu talentiyo badan la keeno kusoo bandhigtay dadkuba waxay isweydiinayaan qofka talentigan xaw ka keenay.
Aad iyo aad. Aad iyo
Sawiraanta inta lasoo qaadaa, qaar baa waxay ku dhahayaan, nin WhatsAppkaaga soo saxiibo, su-aal waxba iskaga warsanayaan, waa siin WhatsAppkii kugu banaan. Marka sawirkii wada ku keenayaan, saaxiibo, inta xaasidnimada iska dhaafto, waxaa saa ku samaysay misle noo sheeg.
Waa isla aniga haddii waxay faa'iidey.
Waa ii faa'iiday, yani fiisaad leedahay, muuqaaladaadan way hirgelayaan.
Aad iyo aad.
Waayo anaa lugta go-an oo socda haddaan iska soo duubo oo muusiqiina aan soo saaro, Soomaalidu waa dadka si markii loo fiiriyo yar habnugeylka iyo qalbi jilaaca way leeyihiin.
Aad iyo aad.
Waxay ku dhahayaan muuqaaladaas laga yaaba inay malaayiin iska daawato, anoo haddana lugta go-aanta oo dhaantaynayna milyana daawata laga yaaba muuqaaladeeda, ama dhaantaynayo boqolaal iska daawato. Yaxana markaa waxay noqonayaan dadkan jawaab baa laga bixinaya. Muuqaalkuna aad siisa banaan commenti fiican yeesho, waa kaca.
U kaca, aad iyo aad.
Waxaa la yidhahayaa nin kan lugta ma goono, garacan waxaan u sameeyey. Xataa muuqaalka dhexdiisa waxaa lasoo diyaarinayaa sawirka lugta go-anahay iyo sawir kale lasoo dhigayaa. Soo adiga malalaya kugu fahnanin oo qorshe kale lema saaxiib.
Fursad ku socda lagu leeyahay.
Tan ma jirtaa la dhahayaa. Qaar ba waxay dhahayaan ninkan hadduu reer ahaan lahaa aan garanayo ya waan waanin lahaa, ama sidoo kale hadda reer Isaaq oo kale hadduu aan lahaa ninkan waan waanin lahaa, laakiin ogaadi waxba ka waanin maayo.
Oo macal sheekadii ay qabyaalad soo geliyeen.
Ogaadeen Ilaahay laga gargari taagay baashan. Kan haddii qaar baadna waxay dhaheen nin labada lugood yani hadda mid baa go-ane saaxiib oo tan kale haddii la gooyo ninkan Ma laga yaaba dhaantada ninka daayo.
Hasbella.
Iyagii baa isu jawaabaya kana ahaa war laba lugood sidaa qaarka dambe haddii loo gooyo caataa ninkan ma daynayo, Ilaahay laga gari iyo qabriga inuu galo bas uu ku dayn karaa ma ahane.
Aad iyo aad.
Saan kuma daynayo dhaanto.
Aad iyo aad.
Qaar baa waxay ku dhahayaan saaxiibo, lugtu waa kaa go-an tahay, waan aragnaa. Qaar baa arkaya muuqaalkaaga, wiil dhalinyaro aad tahay, mustaqbal baad leedahay, waad fiican tahay, heesaha iska daa. Qof si fiican waxa kugu sheegaa jira oo ku waaninaya, walaaltinimo meesha kusoo gelinaya.
Way jiraan. Aad iyo aad.
Haye walaal baad dhahaysaa qofka, yani waxaan dayni maysid oo waa TikTok baad ku jirtaa. Yani dad baa ku daawanaya badanaa, dadkana waxay kugula qabsadeen ay kaa barteen bay u baahan maalin kasta inaad soo gudbiso oo la wadaagto.
Aad iyo aad.
Anigana dhaantaa la wadaagaa badanaa oo muuqaalada aan soo dhigay aad loo daawado dhaantay noqonayaan, maadaama inkastoo falcelimo badan laga bixiyo. Sida hadda maxaan ku dhahay, iska daa ayagoo nool kuwani reerkan isagoo nool iska daaya, xataa jannada hadday awood u leeyihiin jannada ku dhaantay.
Dhaantay lahayn.
Ha, waa kumidina dadka ugu laagu baa soo bixinayaan. Yani anoo reerba keeni social media dhaantada bisita lagu raacay oo lagu
adigoo qabiil ka hadal, qabyaalad ka hadal, cid qabiilkiisa sheegin yaa lagu saaranaya.
Baashi baa la is hadaaliyey. Marka waxaa la dhahay ninkan iska daa, waxba ku mashquulin.
Ha ku daalin.
Qaar baa waxay ku dhahayaan walaalow iska dhaaf baashan, wiil yar baa tahay, mustaqbalaa leedahay, nihow waxyaalo kale waad samayn kartaa, soo duub. Qaar baa marka u gelaya lagaga hadhi ma anuuna jawaabin hayo dhihin. Qaar baa usii gelaya ka war reebel iska dhaafno adila daalin.
Ku daalina.
Waxba ka bedeli maysid. Ilaahay baa baasha ka gari karaa, adigu iska daa dhaantada. Ani qaar badanoo maxaan ku dhahay, markaa waxaa imanaysa siicana intay soo qaataan muuqaalo kuwayaha iyo sawir kuwaya social media soo geliyaan, bal garacan arka is habaaraya walaani ma habaar isma quudho, aan habaar isma quudho. Haddaa maanta awoodo lugtayda inay isoo laabato, wallahi adduunka ugu jeclaan lahaa. Laakiin wax Alla qoray dib baysan usoo laabanaynin.
Ma soo noqonaysaa.
Qabriga inta ka horeysa arki maaya.
Aad iyo aad.
Marka taa anoo aaminay iyo haddana waxay ku dhahayaan lacalla kanoo maanta lagu qabi lahaa yaa u joogi lahaa ama maxaa la samayn lahaa labadiisa lugood kan hadduu inoo qabi lahaa maanta qof social media u joogi lahaa ma lahay. Ani kuwan dhaantay ee dhaantooyinka soo qaaday baa ka duwanaan lahaa, waan dhaantay.
Kuwan ba ka mid ahaan lahaa oo dhaantayn.
Ha, kuwan baa ku biiri lahaa. Qaar ba waxay ku oranayaan waxaan iska dhaaf, Ilaahaaga u laabo, waad ka ogoshahay, ma xuma fanaanka dhaantada soo qaadaad gelaysaa ama dhaantada ama heesta commentigaad gelaysaa. Hal qof ama hal shaqsi oo dhahaya arki maysid niyahow aakharaa dambaysa, Ilaahaaga ha u laabo, Cabso, Ilaahay ka cabso, waxaan iska dhaaf, waa dembi. Waxaa lagu leeyahay fanaan laxanka heesta waa u fadhisaa, muusiga haba ka sheeginba, codka sida raggeedii soo baday. Aniga kuwa maxaa kaga duwanaa marka kii qaaday?
Noo soo Kii heesta lahaa.
Ha, ee dembiganba dadka la wadaagay waa kan lagu dhiirigelinayo. Ilaahay hadday noqoto dadka waxaabad u malaysaaba inaan aakhirada uga sii dhowhayba, yacni saacadayda inaan kasoo horeeya iyaga. Niman waa dhimane, waxaan iska daa, Ilaahay ugu arkaaye. Kuwan qaaday ma arka miya ee lagu leeyahay fanaan hebel waa wiil saan aha, fanaan hebel wuu jiraa, fanaan codkiisa waa shaqeeyaa oo la qarxinayo. Aniganow dhaanta maana qaadin, hees maana duubin, inkastoonba fankaba hadday noqoto xataa aan isku dayo lahaa shaale aan ka ammaan heleenba, anoo TikTokii joogo oo muuqaalo ragleyin isticmaalaya ayaan ka ammaan heli lahaa. Haddana haddii ani ay noqoto maalinkii igu horreysay social media muuqaalkii igu horreeyay aan soo geliyo ee i qarxan kuu sheegay, waxaa timaaday ani lama haysan aaladan, waa soo galay. Saan kuu sheegay, dhalinyar igu soo dhaweysay way jireen oo aaladda niyahow nin daa'ir baa tahay, haddaa isticmaasho way qurux badan tahay, horaa u socon kartaa. Ilaa saaxiib baan nahay, irtiraadii la dhaho Kabtaan Maata oo magaalada jooga. Marka yarka ugu horreeyay ee muxuu ahaa waanada iyo wacyigelinta iga sii aalada lahaa, muuqaalka ugu horreeyay laysoo qoray commentiga, qof kasta ogolantiisa waxaa dhahay waxaa igu dhahay nashko, qof kastoo commenti soo qora u jawaabaysaa, dadkan adiga u jawaabin, muudaa laga galaa.
Ka aamus.
Waxay doonaan kusoo qoraan, ka aamus buu dhahay. Ha ku ammaanaan, ha ku caayaan, walaa qaar ba iska soo kaa geli, waalidiinta ba iska caayaan. Warweyday TikTok ma isticmaasha, aabahayna ma isticmaale. Ani haddaan dhaanteeyo weli aabbahay maxaa leeyeen? Aniga iska dhaanteeya, TikToka iskaga shita, iska qaraxaysta. Ee gabadha maalin waxaa xasuustaa commenti ii soo gashay, hooyadii bay cayday, waa gabar shibaa dhahay. Dhowr cisho kadib baa ka daba tegay. Marka luuqeeda ayar fiiriyey, abaa i warnaa ku dhahay, ma fiican tahay? Way yaabto, waa waxnaa walaala seetaa khayro, WhatsAppkaaga mail karaa ku dhahay. Marka oo heli karta isoo dirtay, waa soo qabtay, walaala see tahay, ma fiican tahay, khayr. Ana sawirka ay soo dirtay, commentiga ka soo bixisay, screenshot ka soo qaaday. Badanaa markaan muuqaalada dib u laabto, waxa iga sheegay ama aflagaadeeyo waa rag. Ragna waa iska dhicin kartaa waa meelaha, laakiin dee qof dumara ma caayi kartid niyahow. Inaad wax u sheegtood ama dee wax kala hadashoon baad leedahay, ma caayi kartid, lama gogoosan kartid ninka ragga, laakiin intuu ku dhintay waad dhihi kartaa. Gabadhaa kadib tegay, markaan waan wacay, ma soo karaan ku dhahay, bay ku tiri, waan wacay, walaalo ma waxaan tahaa lambarka madaa iska lahaa, TikTokan kaa soo qabtay madaa iska lahaa, anna yar xog baan rabaa rasmi inaan ka helo, adaa iska lahaa, sawir baan kusoo diray, fiir baan ku dhahay, qofka aadi miyaa? Commentiga markaa aragtay, aanu TikTok iska melihi midaran walaalanahay baa haya ama isticmaalo badanay gashay. Saan ku dhahay, waxaa dhan iska dhaaf, hooyadii bis maxay ka hadlaysay? Maana markaan fiiriyo waxay igu leedahay naga fadhiisay igu leedahay, iyo haddana gabaraysaa igu leedahay. Si iyadu marka ay sheegtay anoo iskaga aamusay, waxay igu tiri walaalkayga garbaa TikToka marmar qaada, dadka commentiyada u qora, maxaan ku dhahay, muuqaalada daawada TikToka ku jira, ani alayga ale ma qorin igu dhahday. Masaasaa ahaa haddii hooyada raaligelina kaa rabto, aan ku dhaxbani maysan kaa hadlaynin. Anaa social media isticmaala, aniga i cay, waxa kale igu dhe, lugtayda xun waxa ka sheeg, laangaraa tahay dhe, kanaa tahay dhe aan ku dhahay, laakiin hooyada waa iska dhaaf aan ku dhahay. Kumanaan qof uu jiraan maanta haddii aan codsi u watoon kala hadloon dhooniyo waalidiinta iska dhaafa, aniga caaya qaar baa isa gaadheen eegin eegu dhe lugta naga fadhiisiin. War saaxiib, maxaa kaa helay? Taleefonka wax ku tubanaya anaa iskale, TikTokana anaa iskale, fikirkan iyo dhaantadana dhaantayda ku dubtee, maxaa waa kaa haleeyay? Waa caadi, hadday muuqaalkay ku dhibaa like saar, iska dhaaf. Like-ta haddaad awoodin xataa inta daawatay iskaga tag, waxba aniga kama dhibishide. Ima inuu comment qoro bas maba dhaafi karaba. Qaar badan dadka marka wax kastaad ka helaysaa, yacni qaar iyaguna kuu muxibaynaya, wiil da yar yar baa tahay, mustaqbal fiican baa ku sugaya, shaqayso, sidoo kale wax baro. Badanaa social media faa'iido male. Anagu de badanaa social media TikTok wax kama sameyno. Dadku waxaa jira meel kala joog shaale lacag ka sameeya. Badanaa dadka live ka soo galan lacag ka sameeyaan. Live haddaad soo gasho lacag waad samayn kartaa lacagtii, laakiin ma jirto live intaad soo gasho aad shaqaynaysa waa qof lacag ugu jirta akoonkiisa uu kuu dirayo. Yacni waa shaxaad shaxaarinimo ah. Waa yar tuugsigu maari magaalnimo laga dhigay.
Waa tuugsi la casriyey.
Haa, dadka hadda magaalada jooga waxaa arkaysaa kaarar haysta. Hadda inaan yar saaxiibanaa meel baa maraynin, maama waxay tiri markaa hooyo waxay dhiibay bay tiri, hooyo maxaa waxaan maynaa, Allah nasiiyaan ku dhahay. Marka kii iga dambeeya u hadlo wuxuu dhahay, hooyo ii bartiigaga jirtaaye, Allah nasiiyo. Soo tiri iska aamus, mashaqa iskaga raacday, kaar bay iska soo bixisay.
Waa la soo baxday warqadda.
Oo ugu tiri waxaad ugu tiri sida
Waxaa ka hadashiisa.
Anigii soo fiiriyey, saan ku dhahay yidhi birta ku jirtaa siita.
Marka tuugsigu marka hore wuxuu kaga in xaafadaha la isugu yimaado, walaalayaal wax nagu caawiya, quraaci wax idinka soo haray wax na siiya bay ahaan jirtay. Way kasoo tagto, suuqa la fadhiisto, gacana la fadhiistay, waa loo gudbo, waxaa u gudbay.
Wuu casriyey, warqad baa la wataa.
Khad baa la wada futaa. Qaar baa xataa waxay wataan agenti oo ku dhahay agentiga ku dir, oo agentiga maanta 10-ka, 20-ka, 30-ka orday ay gelayaan. Annaga maxaa nagu watay? Saaxiibka waa kan dhahay ibir bay jirta, hoobaa lagu dhahay sii daa, mala ku baxna ma jirto. Reer kolo 10 iyo xasiidaysa diraan ku dhahay niyo. Waxaan ku diray meesha doon ku jiraa, babixitaan ma jiro iyo iga qabtay.
Aad iyo aad.
Waa sii deynay.
Aad iyo aad. Mase aan.